Xaajiyo iyo walaalkiisna halkaas ugu soo haraa. Timo Shamsi, howsha ha socoto, yaan la kala istaagin, howsha sidaas ha u socoto. Qof alaala qofkii oo maaragtay ninka raggaas u soo danaaniyo keliya, haddii uu yahay qof dhadhaxaada oo maaragtay inta iyo inta uusan jirin.
Big Bro oo weerar ku qaaday Asad Xaajiyow, King CK oo raaligareenka bixiyey hadalkii kasoo yeeray ayaan dhoweyd, iyo arrimaheena oo ahaa ciyaalka xaafadda oo qabiil lugaha loo geliyey, iyo Muniir oo sheegay waxyaalo badan oo idinka dahsoonaa, iyo Jamaal Jaceelow oo afka furtay sheegayna in yuutuubarada Kenya ay ka daran yihiin kuwa Malaysia. Barnaamijka intuu socdona qodobadaas ayaa ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Oo anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Titacade. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videona like-ta ku qurxiya. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada sida caadadii dhaqankaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono qodobo dhowr ah. Okay, sidaan wada ogsoonnahay, maalmahanba waxay xiisad ka taagneed halkaa iyo Malaysia. Dad kala duwanaana ka hadlay, qof walbana fikirkiisa iyo siday wax la yihiin ayuu sheegay, sababtoo ah qof kasta ma ogaan karo xaqiiqda saxda ah. Qof walba wuxuu cabiraa waxa soo yeeray ayuu wuxuu ku daraa fikirkiisa. Runtii barnaamijkii waxaa loo bedelo horta qabiil, waa la rogay arrintii, waa la gediyey, qabiilaan loo gediyey. Xitaa Asad Xaajiyow iyo arrimeen oo iska ahaa dad ciyaalka xaafadda ah oo dhalinyara ah ayaa xitaa qabiilkoodii aan la ogeyn oo weligood la maqlin ayay afka furteen, waxayna sheegeen qabiilkooda. Dadka inta badan mare abaale u haysteen waa Biimaal, waa saas, waa Dir, waa qababac, laakiin xaqiiqda sidaa ma noqon. Waxay noqdeen qabiil la yidhaahdo Ujeejeen oo ka tirsan Mudulood oo ah Hawiye. Okay, marka waxaan rabaa horta barnaamijka inaan dhowr video oo kala nooc ah idin tusiyo, kadib wixii fikirkeyga ayaan ku darsan doonaa. Marka hore waxaan soo qaadan doonaa Big Bro oo weerar ku qaaday, weerar hadda qaawan. Weerarka xataa wuu kala yahay kan, waxaa la dhihi karaa waa weerar qaawan. Big Bro ayaa marka hore rabaa inay la daawataan.
Kursigaas uu ku fadhiya waxaan kaga shakisanahay inay been tahay oo kadaa'ib ay tahay. Ha ninkii hadda sheeko keenay oo 20, 30 dhowr daqiiqo live soo galay oo yidhi waa kana kaamiro igu waxba igu taagan, anaana gacanta ku haysto oo waxyaaba oo maaragtay aana jirin, humaag oo been ah dadka loo sawirayo. War annaga ma riwaayado iyo heesaan qorayna marka wax been ah noo sheegaysid? Asad Xaajiyo lagu maraha, Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa ha.
Big Bro weerarkan weliba waa weerar qaaban. Arrinta horta markii meeshan ay marayso waa raashiin aan cusbo lahayn oo maraq digaag lahayn oo xawaaji lahayn oo micnaha waxba lagu darin, waa bariis qaleel oo biyo lagu kariyey. Siduu dhadhankiisu yahay oo hadalkan horta ku dhadhan yahay. Big Bro wuxuu leeyahay Asad Xaajiyow lugihiisi waxaan ka shaki qabaa kulaa lugihiisi inuu leeyahay oo macnaha leen Maraykan oo ku maraayo. Qof ogolaanayo yaa 24 hours kursi ku fadhi, ha lagu caawiyo, ha lagu qaadqaado, horta ogolaanayo ma jirto. Big Bro waa ka badbadiyey warkan. Warkan Big Bro ma u meel dayanin, waana gaf intiisa leh, waa gaf xoogan oo weliba bini'aadinimada xadgudubku ah in qof Ilaahay u kasay xaaladaas inaad dhahdid lugihiisu qabaa, leen Maraykanuuna ku gudbaa. Asad Xaajiyo 25,000 oo leen uu gadan karaa, asiga iyo walaalihiis iyo faamilkiis. Waxa waaye America iyo Ingiriis iyo London meeshuu rabuu leen intuu lacagtiis kala baxo uu gadan karaa, sababtoo Asad Xaajiyo waa nin dhaqaalo wanaagsan ka sameeya YouTube-ka, leenna uma baahna. Marka Big Bro wuu ku xadgudbay Asad Xaajiyo, weliba xadgudub weyn ayuu ka galay. Haddana waxaa rabaa inaa ila maqashaan ama ila aragtaan arrimaheena. Arrimaheena sidaa ogtihiin waa ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafaddu iska yaahan jiray, laakiin hadda dhiiqaa lugaa loo geliyey. Barnaamijkii aa ogeedeenna qabyaaladaa loo gudbiyey. Arrimaheena oo ka hadlaya reerka uu ka dhashay iyo meeshuu ka imaaday, bal ila arka asigana.
Barteen maadaama maaragtay qabiilku uu yahay wax laysku aqoonsado. Anigu waxaan ahay nin Ujeejeen Ciise Mudulood ah. Had kahor weligeyga ma sheegin qabiilkayga. Haddana waxaan rajaynaa insha Allah inaad dadka iga dhex barteen maadaama maaragtay qabiilku uu yahay wax laysku aqoonsado.
Arrimaheen wuxuu sheegay inuu yahay nin Mudulood oo Ciise, nin Ciise Mudulood oo ujeejeen ah. Micnaha sida dadka aysan horey u ogeen, dad badan baa ku qaldi jiray arrimaheena inuu yahay Biimaal iyo waxaas. Hadda kadib waa baratay, arrimaheena waa Hawiye, waa Ciise Mudulood, waa ujeejeen. Dadka inaa ka baratayaan rajeynaa. Waxaa rabaa haddana inaa ila aragtaan nin la yidhaahdo Dirisle Cabdi hadal ka soo yeeri. Hadal nin weyn kama soo yeerin, laakiin waxaa rabaa inaa ila aragtaan asigana.
Ilaahayow xiniyaha tir, xiniyaha dhan Ilaahow tir. Maba xagu ilaah xiniyaha ma jiraan, gabadha ma tagtaa jira.
Waa ujeedaan Dirisle hadal nin rag aan ku hadlin ama ka soo yeerin ayaa Dirisle Cabdi ka soo yeerin. Qofkaas waxaa maqli jira waa neef, waa neef Ilaahay baa maqli jira. Horta Dirisle Cabdi inuu horta xaniinyo rageed iyo qooro rageed uu ka sheekeeyo yaa ma aanan filaynin, laakiin way imaaday. Wax walbo way dhacaan adduunyadana arkaysid. Ninka ragga ilmo ka soo jiida maahane, wax kasta way ku imaadaan. Ninkan la yidhaahdo Dirisle Cabdine inuu siikii xaniyihiis ka sheekeeyo yaa waktigaa ku keenay, sababtoo ah wuxuu leeyahay Ilaahay Dirisla macnaha siikii ku dhaartay oo kaloo ka wadaa Ilaahay xaniya. Haddii macnaha xaniinyo jiraan, gabadhaba ma ka tagteen? Gabadha sababtay uga tagtay ma oga, sababta gabadhaasi ku kala tageen ma oga, laakiin wuxuu ka hadlaya nin weyn oo titleka intaa la eg leh oo macaamiisha intaas la eg ku xiran tahay, inuu nin xaniinyihiisii ka hadlo waxa waaye aqoonta meeshaasay gaarsiisan tahay waxaan fahmi kara ma ahan. Waxaan rabaa haddana sidaan idinkugu sheegayba barnaamijka waa soo kookoobaya, dad badan ayaan barnaamijka idinku tusi doonaa. Jamaal Jaceelow oo ka mid ah asina asxaabta reer Kenya ayaa asigana video uu soo dhigay bartiisa YouTube, asina bal ila dhegeystaba.
Haddaan Nairobi xaaladeeda ogaa laheedeen, Malaysia xaasidiin waaya dhahdaane, Nairobi xaaladeeda haddaa ogaa laheed, qofka biniaadanka sixiree nab baaya waaba dad iga cilmi badan. Youtuberadii dhan oo Nairobi joogi jirta hadda meel ku sheegta oo meel ku sheegta Raagi Cabdi aaw, Qaaliladan aaw, Ilaah kuma samidii, Iidlayara aaw, dad badan oo YouTube Ismadhaanta aaw, dad badan YouTuber aaw.
Firi, wax badan oo ninkan macnaha carabka ku dhuftay. Wuxuu dhahay dadka inta badan hadda waxay ku foogan yihiin macnaha Malaysia, oo waxay leeyihiin youtuberada Malaysia waa xaasidiin, waa sidaas. Kenya ka daranuu yiri. Kenya qofka sixiraaba feeraha loo gelinaa, nabaraa dhag lagu siinaa. Dad badanuu magacooda soo qaaday, aabayuu dhaha meel ku sheega. Dad badan Isma Dhaanta aabiyuu yiri, Khaaliladana aawi, Raaga Cabdi aawi, macnaha dadkii meel ku sheega waa la kala haatiyuu yiri. Marka kuwa Malaysia kuwa Kenya ka daran, waana horta xaqiiq in lasa sixiro waa absolutely way jirtaa, sababtoo ah annagaaba YouTube-kiina laga haatiyey. Meeqaa maqneen hadda, haddaan soo laabanay. Ilaahayna waxaan ka baryaa mar dambe in waxaasi yaa sharta cuudu billah aan taagannahay, hana sheeganina, shiidaan nahaye, hana sheeganina. Muniir asigana hadalaa ka soo yeeray. Muniir oo wada taqaaniin asigana hadalaa ka soo yeeray. Muniirka aan dhegeysano, asigana muxuu yiri?
Arrimaheenoo kale si markaa si khaas uga hadlo, inuu dadka caawiyo siduu u jecel yahay waxaa ka mid ah, haddii aad daawan jirteen barnaamijyadiisa, waxaa jira editingka dadku wuxuu ku barayo. Iska daa dadka aan indhahayga aan ku arka oo maanta hebel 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 aan dhihi karo oo aanan garanaynin sida file ama muuqaal ama clip memoryga kaamirada inta looga soo bixiyo ama taleefonka looga soo bixiyo kombyuutarka loo gelinayo, dadaa garanaynin uu tusaayo. Meeqa aan indhahayga ku arkay, meeqo. Marka qofka hadduu xaasid yahay, waxyaabo badan uusan baraynin uu kaa hagran karaa jirto. Marka ani ahaan maanta wax aan ku arkay oo aa isleeyahay si gooni ah ee dadku u hagaraynaya ma jirto. Marka horta xaasidnimada iyo abaaldhaca waa laga fiican yahay.
Okay, Muniir wuxuu sheegay in arrimaheena uu shaqo badan qabtay, dad badan oo aqoonin sida ay naftooda u maareeyaan dhanka sameynta fiidiyoyada ayuu indheheyga anoo u jeeda barayo yiri, uu tusayay sida xitaa memoriga videoga markii camera lagu duubo inta looga bixiyo, macnaha laptopka loogu shubo, oo aqoonin ninkii barayo waa dhaa. Marka ani kama arkinuu yiri xaasidnimo gaar ah. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay familkaas waa family wanaagsan, abaalaanu ahayaa. Okay, gabadhan Farxiya Seed aan rabaa haddana markaan inaa ila daawataan.
Isku noqdaa idin dhihi lahaa. Waxaad daafacaysaanna ogaada, ogaada, ogaada. Nacalad baa idinku taal. Annaga TikTok waxaa nooga dhigateen camal camal.
Gabadhan Farxiya Saydaa la yidhaahdaa. Waa nolosheeda gabadha markii ugu horreysa aan barinay Arrimaheena nin la bari. Arrimaheena ayaa video la sameeyey ayadoo ka timid India oo Malaysia timid. Arrimaheena videoyo la sameeyey, Arrimaheena waxyaalo badan inuu ka caawinayey aan arkayay. In channelkeeda uu sii kala kacona Arrimaheedan gacan weyn ayuu ka geystay. Laisma xasdo runtii, dad badana horta abaal loo galay. Asad Xaajiyow iyo Arrimaheena familigaas dad badan ayay abaal u galeen. Dadkii abaalka u galeen xitaa waa dad horumar sameeyey oo maanta dhowr boqoloo kun dad ay ku xiran yihiin. Ani horta xaasidnimo markii la dhaho familigaas dhanka caawinta youtubero dad caawiyey waa dadkii ugu saameynta wanaagsanaa, sababtoo dadkii caawiyeen xitaa dad macnaha sii gaabiyey maane, waa dad horumar sii gaaray. CK aan kusoo khatimeynaa. CK raaligareenuu bixiyey, bal ila daawada asigana.
Muuqaalkan sida ciwaanka a ku aragtidba waa raaligelin. Waxaan go'aan ku gaaray inaan raaligelin bixiyo. Horta arrintan in aan reaction ka bixiyo normal ayay ahayd oo qalad ma aha gebi ahaanba. Maxaa uga hadashay inaan ka hadlo normal ayay ahayd, balse waxaa qalad ahayd in Asad sawirkiisa keliya aan qaato. Sababta taa keentana waxay tahay gabadha aan reactionka ka bixinayay maadaama ay ku socotay Asad, qofka badanaa ee wax la sameynaysana uu asaga ahaa, ayaa waxaa kaliftay horta in Asad sawirkiisa aan qaato. Maadaama gabadha hadalkeeda uu ila ekaa qofka ay inta badan ku socotay inuu Asad ahaa, ayaa horta waxaa kaliftay in Asad sawirkiisa aan target ka dhigto. Taana hadda markaan ku fikiray, aan fiiriyey ciwaanka, maadaama uu reer Malaysia ii ahaa, in Asad sawirkiisa keliya aan qaato qalad ayay ahayd gebi ahaanba. Raaligelin cad ayaan ka bixinayaa, aniga oo excuse keenaynin, aniga oo marmarsiyo kale keenaynin.
Okay, CK warkiisu waa caddaystay. Qofka raggana waxay dhahdaa Soomaalida, hilaac biyihiisu waa caddaystaa. Qofka ragga hadduu dareemo inuu qalad ogale ama dadka bulshada ay farta kusoo wada fiiqaan, ay dhahaan CK wuu ku qaldanaa, waxaa wanaagsan inuu qaladkaasi saxo. CK waa nin karmeed, hadalka qaladkiisii wuu saxay, sababtoo ah dad badan baa hadalkii CK uu reactionka ka bixiyey oo gabadha markii ay soo qeylisay oo reactionka uu ka bixiyey oo uu ku sheegay wax badan oo barnaamijkii ka daadso reer macnaha Malaysia meelaan kaamirada la geenaynin ama loo ogoleen, macnaha reer Malaysiana ma imaanayaan, wuu ka jeediyey. Dad badanaa wax u fasirtay, dad badanaa waxay dhaheen in Asad Xaajiyow dhibcaha intaa la eg ay hoosu dhac uu ku sameeya amaba uu ka kormaro CK, uu asiga noqdo number one, maadaama CK uu ahaan jiray number one, hadda Asad Xaajiyo uu yahay best youtuber Soomaaliya number one, macnaha qofka ugu subscribe-ka badan. Macnaha horta kala wanaagsanaantu ma ahan inuu qofka ka wanaagsan yahay hadal jeedinta, talentiga, waxa nasiibka waaye. Aniga waxaa aaminsanahay dad badan oo talent leh, dad badan oo barnaamijyo khatara sameeya oo hataa waxaa jiro aanan 100,000 weli gaarin, dad badanoo waxay rabaan ka hadlaanna maanta 500,000 haystaa waa jiraan. Marka horta waxaan waa nasiib. Marka CK asigaa number ahaa, one ahaa, waxaa noqday number one Asad Xaajiyow. Marka dadkii waxay warka u bedeleen in CK uu u ololeynayo oo macnaha sida Asad Xaajiyow uu uga kormari lahaa asi oo Asad Xaajiyow subscribe-ka lagala laabo lahaa. Dad badan baa arrinka noocaasi ka dhigay. Marka CK waa nin aqli leh oo wax fahmi karo, asigana go'aanuu gaaray si arrintaa uu lugaha kala baxo, uu iska dhigo nin nadiif oo bannaan taagan. Raaligareenuuna bixiyey. Qofka raggana raaligareen kan bixiyaa waa kii ugu gobsanaa. Inaad wax qalado oo dib ka saxdo waxa waaye nacasnimo maane, waa gobnimo. Marka waxaan leeyahay videoga haddii aad aragto uu kusoo gaaro, like-ta ku qurxi, haddii aa awoodo share garee oo baraha bulshada qaybihiisa kala duwan xaqa u leedahay, cid kuwa heysata male, waa geyn kartaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa anigoo Atiiti Caddo idin le nabad.